2 toddobaad iyo badh ka hor ayuunbay ahayd markii maamulaha dugsiga faca weyn ee Qaadi Maxamuud laga fadhiisiiyey shaqada maamulanimo ee dugsigaasi. Haddaba wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa u ogolaatay inuu shaqadiisii sii wato, waxaana saaka soo dhoweyn aan loo kala hadhin u sameeyey boqolaal iyo boqolaal arday ah oo wax ka barta dugsiga Qaadi Maxamuud, waxaanay kaga hortageen isgoyska horumara dugsigaasi oo soo dhoweyn ballaadhan ay kusii qabanqaabiyeen macallimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi. Intaasi kabacdi waxaa loo soo gelbiyey maamulaha barxadda weyn ee dugsiga oo loo sii xidhxidhay inay ka dhacdo munaasibadu. Munaasibadan oo ahayd mid ilyartu isqabatay ayaa waxaa hadalka daafuray maamule ku-xigeenka dugsigaasi Maxamed Cismaan Xasan iyo arday ku hadlaysay afka ardayda dugsigaasi, waalidiin iyo marti sharaf kale, waxaanay mahadnaq u soo jeediyeen wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ay ku ammaaneen siday codsigoodii ugu ajiibtay.
Waxaynu ugu fadhinaa soo dhoweyntii maamulaha dugsiga hoose dhexe Qaadi Maxamuud, waxaana soo dhoweynaya arday, waalidiin iyo macallimiin. Taama Cabdi Xasan.
Maamulaheennii inaga tegey baa ina keenay giddigeen. Dadaalkiisii iyo waxqabadkiisii ayaynu ku nimay oo ka maarmi weyn. Ardayda waxaannu leenahay, dugsiyadaa laynoo sameeyey ee aynu wax ku qabsanayno ee wax ku baranayno, marka hore aan dhowranoo dhaqaalaysanno.
Waxaynu ku guulaysannay mar labaad, haddaynu nahay waalidiinta iyo ardaydiiyo reer Qaadi Maxamuud iyo degaankeennanba, inaynu maamulaheennu markaynu isla kaashannay ardayda, macallimiinta, waalidiinta iyo waxgaradkuba, in Khadar Cabdi dib loo soo celiyo.
Maamulaha iyagina waxaanu leenahay guul, madaxa ha raago, waa noo soo noqday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax dambena naga dhicin. Waxaana inoo ballana waxqabad, soo maaha? Waxa inoo ballana waxqabad.
Xalfaddaas aan ku soo dhoweyno dugsiga Qaadi Maxamuud. Ruhaantii maamulahayga dugsiga Qaadi Maxamuud oo naga yara maqnaa, shaqo gaara nagaga maqnaa, ayaan maanta jecelaynaa aad iyo aad u soo dhoweyno. Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii afaraad 2018-ka, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maamulahayga dib soo celino.
Halkan aan uga diirayno tahniin iyo salaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Yaasiin Xiir Faratoon. Maamule Khadar Cabdi Xasan, ku soo dhowow dugsiga Qaadi Maxamuud oo aad maalmahan aad ka maqnay.
Wargamuunow faras miyuu gela beretama, gamuunow faras miyuu gela beretama, fuulayga gaatama miya gesi meel la mara, war dugsaan ugu jiray ammaantada doonisteed.
Muddaad Khadarow maqnayd, ardaydu maamul weydadoo wasaaraddu murugsanayd. Maalmahaad Khadarow maqnayd, mudaharaad baa wado magaalada waan gilgilay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Muuse oo ahaa mas-uul ku hadlayey afka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Ugu soo dhowaynaa haddaanoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer inaannu ku soo wareejinnay shaqadii uu ka maqnaa dhowrka casho uu xilkiisii la wareegayo Jaamac Cabdi Xasan, maamulaha dugsiga Qaadi Maxamuud. Runtii anigoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, waxaa noo muuqatay ardaya waalidiinba in maamulaha iskuulkan aad loogu jecel yahay.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray maamulaha dugsiga Qaadi Maxamuud Khadar Cabdi Xasan, waxaana uu mahadnaq iyo ducana u soo jeediyey ardayda dugsiga iyo macallimiinta, guddoonka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Wasaaraddu aragtay xogta dugsiga ayaa dib lay soo celiyey oo laygu yidhi dugsigaagii ku noqo. Ardayda waxaa inoo ballanah inaynu dugsigeennii dhisanno, hagaajisanno, ilaashanno kuraasida iyo dhismaaba ilaashanno. In intaa inoo hadhay wakhtiga ardayda dugsiga gelin hore iyo geli dambe lagu mashquulo oo aynu kor u qaadno tayadii waxbarashada. Waxaan kaloo halkan idinka jeedinayaa war degdega oo ah ardaydii dugsiga Qaadi Maxamuud laga eriyey ee ka maqnaa inaan cafiyey oo ku soo celiyey ayaa iga guddoomaysaan.
Gebagabadii waxaa xeedho muqmad ah ku guddoonsiiyey maamulaha arday hore uga baxday iyo kuwa haatan dhigta, kuna sharfay waxqabadkii uu u galay dugsiga intii uu maamulaha ka ahaa. Sheybe Cumar Cismaan, Sheybe Sheekeye, wararka GTN TV, Burco.